Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filaya magaalada Washington inuu ku martigeliyo saxiix heshiis nabadeed oo ay kala saxiixanayaan dowladaha Democratic Congo iyo sidoo kale dowladda Rwanda, iyadoo la rajeynayo in lasoo afjaro colaadda muddooyinka dheer ka dhex taagnayd bariga waddanka Democratic Congo. Tallaabadan ayaa waxay imanaysaa xilli dowladda dalka Maraykanku ay doonaysa inay xoojiso saameynta ay ku leedahay gobolka Afrika iyo sidoo kale maalgashiga kheyraadka macdanta ee dalkani Democratic Congo, oo ka mid ah dalalka ugu macdanta badan qaaradda Afrika. Shirka ka hor ayaa waxaa kordhay dagaalka u dhexeeya ciidamada Democratic Congo iyo sidoo kale jabhadda M23, oo dowladda dalka Congo ay ku eedeyso in dowladda Rwanda ay taageerto jabhaddani M23, iyadoo jabhaddani ay sanadkani qabsatay magaalooyin waaweyn, dhanka kalena isku sii ballaadhinaysaa dhulka ay haystaan waqti xaadirkani. Inkastoo socdaan wadahadallo kale ay wado dowladda Qatar, haddana waxaa la filayaa labadan dal soo afjarka colaadoodu inuu ugu dambeyn qalinka ku duugo, islamarkaana isugu keeno magaalada Washington ee dalka Maraykanka madaxweynaha dalkaasi ee Donald Trump iyo dowladda dalka Rwanda. Qodobada ugu waaweyn ee ku adkaysanayso ay ka mid tahay in kooxda FDLR, oo ah koox ay ka kooban yihiin islamarkaana ay ku midoobeen dad lug ku lahaa xasuuqii ka dhacay dalka Rwanda 1994-kii, kaana u fakaday gudaha dalka Democratic Congo, ay qayb ka yihiin kooxdani, ay ku adkaysanayso dowladdan Rwanda in gebi ahaanba kooxdan hubka laga dhigo, iyadoo dhanka kale dowladda DR Congo ay iyaduna dhankeeda dalbanayso in kooxda M23 gebi ahaanba laga saaro dalka Congo, iyagoo falanqeeyaasha siyaasadda ee caalamku ay qabaan in labada qodobo ay ku jiraan heshiiska, islamarkaana rajadu ay u dhowdahay in heshiiskana dhaco. Dowladda dalka Maraykanka oo u muuqata dhankeeda inay dana siyaasadeed iyo sidoo kale dana dhaqaale ka leedahay, maadaama macdanta dabiiciga oo uu leeyahay dalkana Dimuqratic Congo lagu qiyaaso 25 trilyan oo dollarka dalka Maraykanka, islamarkaana muhiim ay u tahay macdantani tiknolojiyadda casriga, sida maadooyinka kala duwan ee cobalt, lithium iyo sidoo kale copper, iyadoo ugu dambeyn dowladda Dimuqratic Congo ay diyaar u tahay inay heshiiskani saxeexdo, balse dowladda Congo ilaa waqti xaadirkan ay ku andacoonayso inaanay heshiiska fulin doonin dhiggeeda Rwanda marka la eego qodobada iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale in ciidamada laga saaro bariga dalka Rwanda, iyadoo la filaya maalmaha soo socda inay ku kulmaan madaxda dalkaasi dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, islamarkaana heshiiskaasi uu shir gudoomiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.